Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaaniya mar kale. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome dhammaantiin. Barasho wanaagsan qofkii nagu cusubow, qofkii videoga hadda soo raacay, saaxiibadeeni hore meesha uu fadhiyey, dhammaantiin waa idin salaamaya. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Videogan ama dhageysigan ama dhiirigelintan waxay quseysaa gabdhaheena casriga ah, casriga yaa Ilaahu wixii dembi naga cafi. Gabdhaheena casriga ay quseysaa. Ciwaanka waa aragteen waxa ku qoran: iska jira gorilla glue. Okay, waxaan waa xabag. Gabdhaheena casriga ee burkeerada tago, koofeerada tago, ee timaha aynan lahayn loo saarayo ayaa loo mariyaa dhakada, dabadeedna way isku dhegi kartaa. Yaa kaa furfuraayo waaye, yaa waxaa isku dhejisay, yaa kaa daba reebaa waaye. Marka sideedaba waa dembi, laakiin waad ogtiin waayaha gabdhaha cijiyahay isku dhejiyaan, timahay isku dhejiyaan, indhaha sunniyaha way mariyaan, wax kale ku kor dhejiyaan. Maaragtay, indhaha baarkooda, baarka kaloo la kor saarayo ayaa liidin yar la mariyaa. Marka baarkaagii iyo baarka kale laiskula dhejinayaa. Dhibaata tii dheereedaa dhacdo. Qurux inta la raadinayo qaylo badanaa ka dhacday. Online waa ka raadi kartiin rafaadka uu dadka u geystay. Janalo badanaa ka hadlayaane afka qalaad ku baxo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa tii dheereed ka raacday. Aniga mar maaha, laba maaha, saddex maaha inta laygu yiri habaree timo laygu rakibay baan iska furfuri laayahay. I'm freaking out, waa walwalaa. Maamoy, maxaa sameeyaa? Xilli waxaa laga yaabaa timahaas aad rabtay inaad iska reebto ood keligaa tahay ood gurigaaga joogto ayna kaa foqeynin. Dadka qaar naxtinaa kusoo boodo, walwalaa kusoo boodo, xanuunaa u dheer. Gluegan oo laleeyahay Gorilla Gluena wuxuu wataa wadna xanuun, wadnahaasaa lagu jiida, laakiin inaad dhici rabta camalaa noqonaysaa, indhaha ku madoobaa karo, madaxaa ku wareerayo. Marka digniintan waxay quseysaa gabdhaheena casri casriga ah ee dhanka quruxda iyo hanaanka isdhuudhuujinta sida bugtaa ku raadiyo. Timahaagoo xariir oo dhabarka buuxiyo oo tiro badan den waxaan ma saarateen mugti. Marka amaraa dhacay. Marka waxbadsi waxbeelay leedahay, weligaa ma maqash? Waxbadsi waxbeelay leedahay. Marka gabdhaha inta badan ma isticmaalaan, waa iska dabiici tinta Ilaahay siiyey, indhaha sunniyaha wixii Ilaahay siiyey, baarka indhaha, isha korkeeda timaha ku yaala baarka la yiraahdo, tii Ilaahay uu siiyey, cijiyaha kuwii Ilaahay siiyey ayay wataan. Laakiin gabdho waxaa jira xoogaa yar, maaragtay, waa aragteen aroosyada iyo meelaha markay yimaadaan timo badan ay wataan, timo timahoodii ahayna timahooda ku dhex jiro, ama timahoodii oo la hagaajiyay iyo timo lagu dhex daray ay wataan, extensiona la dhahaa. Marka qaarna waxayba wataan timihii oo iswada wato, yaa wiig caadiga ahay wataan. Marka ilaa dhabarkay fadhiyaan, waxa waaye xaadda kama garan kartid, waxa kama garan kartid. Marka gluegii lagu dhejiyey ama xabagtii lagu dhejiyeyna waa taa timaheedii in la qalay camal aad u muddo, fooqa koro sujuudda meesha la dhigto, ilaa tunka, ilaa meel kaste. Qaaraa emergencyga lala dhigay. Gabdhaha qaarkood naxtinta iyo xanuunka iyo wadna garaaca iyo lalabada iyo wareerka ma malayn kartid. Hadday cid kasta iskugu kaa timaadane, maqaarkaaga caadiga ahaa ruqaaya maahane, cidu kaama faji karto. Marka wallaahi naxtin uu leeyahay. Qofkii arkayaa arkay, dadkii la tabcaanayaa arkay, madaxa sida u xanuunayo, maqaarka madaxa dha inuu soo fuqa umalaysaa, ilaa lafta scalpka xanuunaya, qofka madaxa laftiisa xanuunayso. Garaacii kalena waa kuu dheeriyaa, naqaskuu kugu dhagaa waa kuu dheeriyaa, ilaa neerfahaagii ayay u gudbaysaa bahasho. Markaa timaha la mariyo, maqaarkaaga marka la mariyo, madaxaaga dhan wuu duldaloolaa. Follicleka timaha kasoo baxayeen iyo xaadda kasoo baxaysa dhanaa wada daloolo. Marka gluegan markuu galo ama xabagtan markay gasho, neerfahaagay raacaysaa. Sida maaragtay markuu roobku do-o guriga biyahaasoo kama soo horaan, saasoo kale gudahaaga ugu hooree. Markaas waa marka adiga dhan aad isla wareeraysid ood kululaanaysid ood gariiraysid oo si kale u dawaqsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad aroos taagantood ku dawaqdo, inaad adigu aroosada tahay ood ku dawaqdo, inaad xaflad taagan tahay oo si kale aad casuumaadii wax u joogto oo adiga dhanba aad u malaysa neerfuhu inay ku wada qarxi rabaan. Sometimes waa gluega madaxaaga la marinayo.
Sidoo kale hormoon qalqal uu leeyahay, infertility uu leeyahay, indho la-aan iyo blindness uu leeyahay. Lama soo koobi karo, waayo neerfihii jirkaaga oo dhanaa la dhaawacay. Gabadha maskiinta arag sawirka laga soo qaaday, sida wejigeeda u qalmay. Gluegana waa idiin soo saaray sawirkeeda kor, waxaana la yidhahdaa Gorilla Glue, glue aa la dhahaa. Googleka ku qor dhibaatadeedii, side effectigeeda, YouTube-kana dib ugu celi, afka qalaad ku fiiri. Channelada ugu waaweyn YouTube-ka ka hadlooyo, website-yaa ka hadlooyo, qoraalaha laga soo wadaa. Annaga wax noo hadlaayo ma lahane, gabdhaheenina way qurux jeclaadeen. Markaad aragto gabar heesayso oo timaheeda bismillaahi raxmaan is leedahay, maxaa say wax yihiin? Maybe gluegaasaa loo soo kor saaray. Rafaadkay kala kulantayna ma kuu sheegayso, waayo annaga we don't tell problemka. Waxaas leenahay hadhow adaa lagugu qabsanaa, boqolaalaa ku caynaa, kaadaba harimaayaan, way kugu xasuusanayaan weligaa timahaaga inay been yihiin ay kuu sheegaan, naftay kaa caddeynayaan. Marka kalsooni darro marka dhulka lagugu jiidayana ma sheegi kartid, qaas ahaan adigoo oo maaragtay heesaagaas ahoo waxay heeso oo maaragtay qof heese ah ama actorad ah haye ama qof si kale una caan u ah, timihii ay soo ruqay iyo dhinac dhana ay go'ay ma dhihi kartid. Marka kheyr Allah idi siiyee, gabdhaheena qaaraa waaragtay khasaarahooda iska qarsanayo. Marka waxaa qarsatidna waa ku qarsadaanaa layidhi. Cunug yariise oo dhowr iyo toban jiraa laga yaaba inay dhugdhuglaysay timaha dhakada iska soo saarto, hadhowna yaa ka furfuraa? Waa hooyadeedii aabaheedna waxay samaysay awaleyba qaatir bilaa ka taagnaayeen. Timo waxaa jira hadda 200 oo baan ama 200 oo $300 lagu rakibto. Waxaa lagu leeyahay waa Brazilian hair ama timihii Brazil ama timihii Hindida ama waa real hair, waa gabar kale tinteedii oo runa ay lacag siisatay. Marka timaha maxaa qaali ka dhigo $400, $300 ka dhigay? Waa real hair. Waa adoo hadda waxaad haysato tina lagu yidhaa kaalay gado oo wixiiba dhulka lagaa dhigo, hadda kabacdi ha kuu soo baxda camal. Marka gabadhii loo gaday, gabadhii loo xiiray daraaddeed oo loo geeyo, loo habeeyey oo loo rarakibay oo hadda maxaa saacad ku baxay sida loo sameynayo, loo abuuraa maa dhihi karaa, sida loo tolaayo madaxaaga inta tin saarana mid walba madax meel loo geliyay, dhuqdhe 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 dhuqdhe, maalmo dhanaa lagu juqajuqaynaa meesha. Marka guud isleh oo sida adiga Ilaahay kuugu rakibay oo kale laga dhigaa, gabadhii kale loo geynaa, waa lasii hagaajiyey, waa lasii dhaqay, waa lasii qurxiyey, waa lasii fooneyey, waa wixii oo diyaarsan oo isleedahay waa guud gabareed oo meel yaallo aa mid kale laga gaday. Intay marka isku rakibaysay wixii sharootada ahaa ama glue waxaa la yidhahdaa wax dareere ah oo dhegdhega koolo ah, koolada dareerto, wixii markay dhuq isku siisana dhibkaanay kala kulantay. Lacagna waa kaga baxday, neerfaheeda way daamajaysay, hormoonkeeda hadday doonto way qalqalisay, indha la-aanaa ku dhacda, dadka qaar indhahaa daciifo. Hadday doonto sidii mididii markii lagaa furaayo waa in lagu fiiqo, maqaarkaaga dhan la fiiqo. Dhaqtar fiican iyo dad sancadeeda yaqaana iyo dad qalbiga kuu dejiyo wax ku fahansiiye haddaadan helin, dhibaataday gabdhaha kala kulmaan lama soo koobi karo. Marka ha layska ilaaliyo gluegan. Hadday dhacdo xataa inaad qaribanto oo gluegan wax qaribana, ha qalqalin, waayo waxaa jira cillad la yirahdo panic attack oo naqaska kugu dhagaayo, adiga dhanaas leeda dhimanaysaa, nervouskaasaaba u dhiman kartaaba. Shock ha ku ridin maskaxdaada. Gabdhaha wadamadan joogo waxaa loola cararaa ambulance la cararta maalin walba. Ambulance cararaysa markaa aragtid, qof jabay iyo qof wax lagu dhuftay maa. Sometimes waxaan oo kalaa wax laga sameeye la aqoonin, inta lala sii ordaa gabadha laga yaabaa inay shock koomaba gasho. Inta nerve madaxaada ku jirto haddii wax toxin ah oo damage keeni karo hoggooda loogu geeday, jirkaaga waa qalqala. Marka bahashaana layska jiro, Allaha naga jiro, waxba kama qaban karno wixii damage keenayo. Channelkan channel waana waa channel tana waa waxyaabaha qaarkood channelka ka baxo waa digniin. Adigu haddaadan sameynin oo waxaan aadan aqoonin oo qoday kaa jirta aqoonin oodan qarash ka bixinin oo timaha qaaliga aadan qarash ka bixinin, gabar walaasha ama saaxiibada ama gabadhaadii ayaa lacag ku raadinaysa wax berri iida dib u qarribaa. Marka dadkan waxay sameeyaan, gabdhahooda way u digaan, waxay dhahaan iska jira bahashan, waxay ka kooban tahay waa khatar, haddaad neerfahaagu ay gasho waa khatar. Dawo walboo la gadanayo, wax walboo la marsaday, wax walboo la gadanayo, waxaa dhinaca kale kaga qoran ilmaha ka ilaali, indhahaada ka ilaali, gudaha macdantaada ka ilaali. Qaar ay ku qoran tahay. Adiyaa kuu digaa, Soomaaliya yaa kuu digaa.
Ilaahayow kuwa noo digi doono soo badi, Rabbiyo. Gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo kale ordaayo dadka uga digaa wixii dhib keeni karo, Ilaahu soo badi. Wixii dheefana noogu baaqaayo, wixii digid u baahanne inooga digaayo. Haye, marka Gorilla Glue iska jira, gabdhaheena biidka ah. Biid waxaa la yidhaha dhalinyarada, yaa kuwa bidbido alaabta laafyooto, yaa quruxda iyo hanaanka iyo waana ogtihiin annagoo wixii aqri karin oo afka qalaad ay ku qoran yahaa dhakab laysku siinaa. Burukiyeeradaa laga helaa qaarkood, laga yaaba in dhakab lagugu siiyeen waxbana kuu dhibin, laga yaaba in dhakab lagugu siiyey wax kuu dhibtay oodan cidaad u sheegtay saad u sheegtaba aadan aqoonin iyo cidaad kala tashato iyo cidaad uga digto. Aye, derbiga commonka haddaad wax kala kulantay, cijiyaad isku dhejiday, indhaha baarkoodaad wax ku dhejiday oo tii dheereed kaa qabsatay, wejigay waxaad mamarsatay iyo korka waxaad marsatay oo tii dheereed ka dhacday, timaha waxaa lagu dhejinayo oo dhibaata ka dhacda. Dadka qaar wax lagu tolaa camalaad muddaa markii lagu dhejinayo, like they sew you in, way kugu tolaayaan. Marka hadhowtiyaa kaa furfuraa, laga yaaba inaa qofkii kaa furfuri lahaa iyo burukiyeerkii inaad weyday, keligaa inaad la tabcaantay, anaa furfura inaa istiri oo tii dheereed kaa raacday. Marka haddaad dadka u digaysidna commonka noogu sheeg. Haddaad ugu baaqayso wax fiican oo timaha bixiyo, maqaarka u fiican oo wax walba dhaka siiyana ugu baaq. Waa walaashaa macaan, anigu waqtigeygaan u huray, waa walaashaa. Kolley ninkuma ogin inuu timo isku rakibaaye, annagaa meesha ku jabnee. Haweena haweena intaa qurux raadinayn tii dheereedaa naga raacday. Marka waa kaasaa, ha layska jiro gluegaana. Waxa kaloo lagu haysto wax kale maaha, waxaa lagu qiyaasayaa koofeer walba ama brukiyeer walba in laga helo iyo dadka guryahooda wax ku sasanceeyo iyo meelaha luuqyada ah. Waxaa lagu eedeeyey shaygan inuu wax chemical oo zaa'id ku jiro, dumarkiina uu dhibaato u keenay. Neerfihii markay dhaawacmaan dabadeedna kasoo kabashaa loo baahan yahay. Gabdhaheena timaha isku dhajiyo oo jeelka timaha mariyo oo gluega timaha mariyo, fadlan qaata bambeelmo, bambeelmo badan miirta. Bambeelmada waxay nadiifisaa dhiigga. Qaata spinachka, qaata qudaaraha fiican, fitamiinaad wanaagsan gata, chemicalka jirka ka dhaqa. Dabcan haddaad wax fiican gada kartana kasii fiican, haddii kalena bal qudaaraha badsada insha Allah, biyo badana caba, bambeelmadana joogtaysta, chemicalka jirka galase idinkaga dhaqmo insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Blood cleansing aa u baahan tihiin. Blood cleansing haddaad samayso, shaaxyadiisii, dawooyinkiisii, bowdharadiisii, wixiisa aad isticmaashid, chemicalka jirka ku jiro ama aad bartay maqaarka iyo korka iyo timaha iyo jilcisada iyo waxa iyo birth controlka, Ilaahay ha kaa reebo. Amuurtana kheyr Allah kaaga dhigo. Gluegaana iska jira, iska jira. Hadhow xataa saa u sheegtid mataqaanid, waxbaa igu dhegan oo iska furfuri waaye, madaxiioo ku gowleyna, wadnihii lagu dhufanaya, neerfihii ku wada xanuuna, indhihood waxba ka arki karin, dhegihii ku qiiqa. Wallaahi waa khasaaro. Laakiin sawirkaad iskaga qaada adna quruxdaada, quruxdaada. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaan kuu kaalmay, eliyay kula tegin, shaydaankaa lagaa naaraa. Timuhu dhabarkay ku fadhiyaan, wac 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 waca iska siinay, laakiin hadhow yaa iga reebaa ka dhexeyso, yaa iga fujiya oo mar un dhakadeed yareed ii soo celiya dhibaato. Hayehe, I love you kulligiin. Waa inoo programka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad Allah inoo fududee. Programkana waa digniine, iska ilaaliya gluegan, kheyr laguma sheegin. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.